الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 59aad oo ka bilaabanaya fi bidaayati suurati Annaba ama Cama. Waa makiyo weeye oo qur-aankii soo degay hijrada nebiga ka hor caleyhi salaatu wassalaam, waana 40 aayadood. Rabbigu wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan kuwa gaalada ahi, caninnaba'i warkiibay isweydiinayaan, alcadiim ee weynaa, alladii warkaasoo hum ayagu muslimiinta iyo gaaladu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen. Kalaa, ka joogsay moodayaan maahee, sayaclamuuna xaqiiqada way ogaan doonaan. Huma kalaa, ka joog, tii horaa lagu adkaynayaa, sayaclamuuna xaqiiqada way ogaan doonaane. Cama yatasaa'aluun, can iyo maabaa isku idqaaman, markaa waxay ka dhigan tahay cama ay can ayi shayin, shaykiiseebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, oo maaduna waa nakiro. Marka saa aynu nidhaahno, marka maxay isweydiinayaan oo iswarsanayaan? Ilaahay baaba ka jawaabay waxay isweydiinayaanoo can innaba'i alcadiim, warkii weynaa oo qur-aanku waxyaalaha uu kulansaday oo bachigu ka mid yahay, qiyaamadii iyo wixii ka dambeeyey ayay iswarsanayaan. Alladii hum, humtaas waxaad u celinaysaa ayaga iyo ka muminiinta, macnaha hum gaalada iyo walmu'minuuna baa mukhtalifuun isku khilaafsan, oo dee mu'miniintuna waxay leeyihiin qiyaamaa jira, bacthi baa jira, janniya naar baa jirta, gaaladuna way diidan yihiin. Ayib, waxaa kaloo la dhihi karaa hum fiihi mukhtalifuun, ayaga dhexdoodaa isku khilaafsanoo marka la yidhaahda maadaa bacda almowt, geeri maxaa ka dambeeya, ayay jawaabo kala duduwan bixinayaan oo isugu wada ururayaan, laakiin inaan janno iyo naar iyo isi soo celintoonu jirin. Marka Ilaahay baa wuxuu yihi kalaa sayaclamuun. Kalaada waa radci, waa ka hadh weeyaan, ha u malaynin inay arrintu saa tahay. Marna suuragal maaha in dadku intay dhintaan aan la soo celinahayn oo maaragtay wax adduunahoo wax adduunyada ka dambeeya ausan jirin, wax suuragala maaha. Xaqiiqadana wayba ogaan doonaan. Sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun waa adkayn la adkaynayo, way ogaan doonaan oo ogaan doonaan qiyaama inuu jiro, bacthi inuu jiro, janniya naar inay jirto. Alla wuxuu yidhi alam najcal. Markaa maadaamay bacthiga Ilaahay diidan yihiin, qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa laga waramayoo waxayna tusinaysaa haddii Ilaahay intaasoo awooda aba leeyahay, dee inay u sahlan tahay inuu khalqiga soo celiyo. Alam najcal miyaanaan ka yeelin buu Alla yidhi al arda dhulka, macnaha sow kamaanaan yeelin, mihaadaa gogol laydiin goglay, waljibaala buurahana sow kamaanaan yeelin awtaadaa dhakawyo. Awtaada waxaa la yihahdaa shayga la fidiyo, waxyaalaha hareeraha lagaga qabtay la rabo inuu dhulka ku dhajiyo ama meesha ku dhajiyaa la dhahaa. Markaa waxay ka dhigan tahay buuruhu waa dhakawyo iyo masaamiir dhulka istiqraarkiisa iyo sugnaanshihiisa Ilaahay ugu talagalay, oo dee waataynu soo marnay waxaa Ilaahay rawaasida iyo buuraha dhaadheer u dhigay an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, saysan dhulku idinla maaragtay dheeldheeliin. Khalaqnaakum waanu idin abuurnay aswaaja idinkoo noocya ah, rag iyo dumar idinkoo ah, aswaajan idinkoo rag iyo dumar aanu idinka dhignay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay nawmakum hurdadiinana subaata raaxaanu idinka dhignay. Qofku markuu seexdo asagoo fireesh ah oo nastay buu soo kacayaa. Wajacalna alleyla habeenkana waxaanu ka dhignay libaasaa astur baanu idinka dhignay iyo dhar. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintana macaashaa waqta macaashin, waqti la macaasho ceeshka iyo nolosha la raadsadaanu ka dhignay. Wa banaynaa waxaanu dhisnay fowqakum dushiina sabca toddoba samo oo shidaada ad adag, si adag u dhisan oo aan iska soo daadanahayn. Wajacalnaa waxaanu yeelnay siraaja iftiin baanu yeelnay oo wahaaja iftiin badan ayaanu dhexdooda yeelnay. Ayib, waa qoraxda weeyaan. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinay min almucsiraati daruurihii biyaha wadayna maa-an biyaanu ka soo dejinay thajaaja oo shubmaya.
Ayaanu kasoo dejinay buu Rabbi yihi subxaana wa tacala. Almucsiraat waa daluulahaas biyaha laga maroojinayo weeyaan. Linukhrija bihi, saanu biyaha ugu soo saarno, xabban wa nabaatan, xabban midho iyo wanabaata iyo nabaad, dhirta soo baxdae dhulka kasoo baxaya, wa jannaatin iyo beero, beerahaasoo alfaafa isku duubmay. Alfaafan intay aada u soo baxeen baa qaarkoodba qaarka kale ku duubmay, oo caleentoodii baa isgaadhay, daaqoodii baa isgaadhay, midhahoodii baa isgaadhay. Ina yowma alfasli, maalinka kala saarku, kaana wuxuu ahaaday miiqaata, mid la waqtiyeeyey oo Ilaahay xaggiisa laga waqtiyeeyey. Ayib, ama ina yowma alfasli, maalinka kala saarku, khalaa'iqda la kala saarayaay, kaana wuxuu ahaaday miiqaata, mid loo waqtiyeeyey abaalmarinta ciqaabka qiyaame, mid loo waqtiyeeyey weeye. Yowma maalin weeyaanoo yunfakhu la afuufi doono, fi suuri, suurka la afuufi doonaa. Fata'tuuna, waad imaan doontaan, afwaaja, idinkoo koox kooxa baad imaan doontaan dadow, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, jamaacaada. Wa futixat isamaau, samaawaadkii baa la furay oo la dildilaaciyey say malaa'igtu uga soo degto. Fa kaanat waxay ahaatay oo noqotay abwaaba, daata abwaabin, mid albaaba u saaxiiba. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey oo meeshay taagnaayeen ee ku qotomeen baa laga socodsiiyey. Fa kaanat waxay ahaatay habaa'a, boodh bay noqotay iyo ciid shubmaya ayay noqotay. Ina jahannama, naarta jahaname la yihahdaa, kaanat waxay ahaatay mirsaada, mid gaalada sugaysa. Mirsaada ay mursada, mid ugu kuur jirto oo u guurgalaysa ayay ahaatay. Litaaqiina, kuwa gaalada ana, ma'aabaa, hoy bay u ahaatay iyo marjic ay u laaban doonaan. Laabisiina, xaal ay ku nagaan doonaan, fiihaa, naarta dhexdeeda waxay ku nagaan doonaan, axqaaba, waqtiyo aada u dheer. Axqaaban waa dahri iyo waqti aan nihaayo lahayn iyo meeluu ku dhammaado. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, bardaa, hurdo ma dhadhaminayaan, walaa sharaaba, cabitaanna ma dhadhaminayaan. Bardanka nawm waad odhan kartaa iyo hurdo, waxaad kaloo dhihi kartaa bardaa, wax qabow layahda ma arkayaan, walaa sharaaba, iyo sharaab la macaansado toona midna ma arkayaan. Ilaa laakiine xamiima, waxay arki doonaan biyo aada u kulul ayay arki doonaan oo la siinayaa, iyo waqasaaqo, iyo waghasaaqa, iyo carunka ahlunaarka. Khasaaqa horena waynu usoo marnay, iyo khisliinka iyo way isku macno dhadhow yihiin, oo khasaaqa dadkan ahlunaarka ee naarta ku jira malaxdooda, dhiigooda, wixii carunka ka baxay, waxaasoo laysu gegeeyey oo la kululeeyey ayaa biyo looga dhigayaa, ciyaadan billaah. Jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin baa la abaalmariyey oo wifaaqa, camalkoodii waafaqsan. Waxaa la abaalmariyey abaalmarin wifaaqa, camalkoodii waafaqsan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan ka cabsanin, xisaaba, wax xisaaba kamay cabsan jirin. In la xisaabin doono sidii qof la xisaabinaya umay dhaqmi jirin. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagay beeniyeen, kidaaba, beenin bay beeniyeen. Wa kula shayin axsaynaahu wa axsaynaahu, waanu koobnay, kula shayin, shay kastaba, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaba ay katba, qoraal baanu ku koobnay, lowxulmaxfuudka lagu qoray ayaanu ku koobnay buu Rabbi subxaanahu watacaala. Faduuquu, dhadhamiya baa lagu odhanayaa cadaabka dhadhamiya. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane wax kale idiin kordhin mayne eh cadaabka dhadhamiyuu Rabbi subxaanahu watacaala ku yidhi. Kuwaasi waa gaaladii, moogtahay. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadana, mafaaza, meel lagu liibaanaa u sugnaatay. Mafaazan ay makaanu fawsin, waa jannadii weeyaan. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero waad ka bedeleysaa. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, mafaazaad ka bedeleysaa. Iyo wa acnaaba, iyo cinabyo ayay leeyihiin. Faaz, meelo lagu liibaano, beero iyo acnaab, iyo wa kawaaciba, iyo gabdho naasa kuuskuusanoo atraaba, islaan la eg ayay leeyihiin. Ama wa kawaaciba, iyo gabdho bikaaro ahoon rag kale uga horeynin, sida Daxaak raximah llahu tacaala uu ku fasiray Oo markaa waxay la mid noqonaysaa lam yatmithunna qablahum lam yatmithunna insun qablahum walaa jaanun aynu soo marnay. Wa ka'sa, koob bay leeyihiin khamro ahoo dihaaqaa buuxa ama dihaaqa mutataabic ahoo midba midka kale daba socdo. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexeeda kuma maqlaan, lagwan, hadal tiro, iyo walaa kidaaba, iyo beentoona, ama walaa kidaaban, iyo beenintoona. Qof beentaa weeye lagu leeyahay ma maqlaan. Ayib, jazaan, abaalmarin buu Rabbi subxaana wa tacaala abaalmariyey oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Jazaan ay juuzuu jazaan ama jazaahum ullahu jazaan, abaalmarin buu Ilaahay abaalmariyey. Cataa'an, wa actaahum cataa'an, siismana wuu siiyey, siismadaasoo xisaabaa tiro badan, xisaaban tiro badanoo waxay asalkeedu ka timid Carabtu inay odhan jireen acdaanii fulaanun fa axsabanii, hebel waxbuu i siiyey, fa axsabanii, ilaayaan idhi xasbii xasbii. Axsabanii waxay ka dhigan tahay xataa qultu xasbii xasbii. Marka xisaaban fara badan oo qofku au yidhaahdaba xasbii xasbii, intana igu filan, intana igu filan uu ka dhaho. Rabbi samaawaati walardi, min rabbi kadaa horaad ka bedelaysaa, rabbi sama amaad ku bayaaminaysaa. Rabbi samaawaati weeye Rabbiga abaalmariyey, iyo walardi, dhulka Rabbigood weeye, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexaysa. Arraxmaani weeye Allaha Raxmaanka ah. Laa yamlikuuna, ma awoodaan, minhu, alle xaggiisa, khitaabaa, hadal ay la hadlaan. Yowma maalin weeyaanoo waa la adeebsanayaa. Yowma maalin weeyaanoo yaquumu ruuxu, Malakul Jibriil istaagi doono, iyo walmalaa'ikatu, iyo malaa'igtii kalaba. Isaga waxaa gaar lagu sheegay, wuu ugu fadli badan yahay. Safaa, ayagoo saf ku jira istaagi doonaan. Ayib, laa yamlikuuna, laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, qof hadlayaa kuma jiro. Malaa'igtii Malakul Jibriil ku jiro ayaa saf gelaya, cid hadlaysaana kuma jirto, way edebsanayaan. Ayib, laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man, mid uunbaa hadlaya oo adina lahu raxmaanu, Allaha Raxmaankii u ogolaaday. Ama laa yatakalamuuna, khalqigii oo dhanba dheh ayaaban hadlahayn, ilaa man adina lahu raxmaanu, cid Ilaahay u ogolaaday mooyaane, oo waqaala yidhi sawaaban, qowlan sawaaban, hadal sawaaba yidhi, wax sawaab iyo xaq ah ku hadlay mooyaane. Waaya sida inay u shafeeco qaadaan ciddii Ilaahay ogolaado shafaacada in loo qaado. Daalika kaas alyowmu ee maalinkahay alxaqu weeye, ama daalika kaasi alyowmu maalinkii weeye, alxaqu ee xaqa ahaa weeye. Faman shaaa, qofka doonaay, ittakhada, wuu yeelan, ilaa rabbihi, rabbigiisa, ma'aabaa, marjic iyo meel loo laabtuu ka yeelan, oo wuu usii diyaargaroobayaa daacadiisa suu cadaabka maaragtay uga badbaado. Innaa andarnaakum, annagaa idiin dignay buu Alla yidhi, oo waxaanu idinka dignay cadaaban qariibaa, cadaab dhow baanu idinka dignay. Yowma maalin baanu idinka dignay, ama yowma maalin imaan doona, yanduru lmar'u, qofku au arkayo eegaya, maa qadamat yadaah, wixii labadiisa gacmood hormarsadeen. Wayaquulu lkaafiru, gaalkuna uu odhan doono, yaa laytanii, alla shallaytadayde, kuntu maan ahaado haddaan aadamihii ahay, turaabaa, ciid maad ahaado. Qofkii gaalka ahaa saasuu dhahaya, maan ciid noqdo. Waaya, macnaha xisaabta u taalla iyo suu u khasaaray iyo naarta sugaysa markuu arko, wuxuu jeclaysanayaa inuu ciid noqon lahaa. Hadda waa kii adduunka isla weynaa ee kibirkiisa laga fadhin waayey, ee diinta Ilaahay qaadan waayey, ee muslim iyo diin la dagaalamayay ayaa maalintaasaa noqon doona. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, suuratu Naazicaat, oo iyaduna waa makiyo weeye. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wannaasicaati, malaa'igtii ruuxda gaalada siibaysay baan ku dhaartay, qarqaa, awood u siibaysay. Malaa'igta nafta gaalada qabanaysa ee qarqan awood iyo xoog ku qabanaysaan ku dhaartay. Wannaashiqaati, malaa'igtii nafta muuminiinta qabanaysay ee nashtaa, tartiib u qabanaysay iyo si sahlan u siibaysay oo rifqi ku jiro ayaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igtii samada ka soo degaysay baan ku dhaartay, sabxaa, soo degid ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati, malaa'igtii degdegaysay baan ku dhaartay, sabqan, degdegid, oo arwaaxda muuminiinta xagga jannada ula degdegaysay ama khayrkiiyo daacada u degdegaysay.
Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay, amraa, arrin maamulaysay, umuurihii Ilaahay u dhiibay gacanta u geliyey maamulayay, intaasaan ku dhaartae. Jawaabtii waa la jaroo, latubcathunna, waa la idinsoo saari doonaa ayuu Rabbi yidhi. Goormaa laydin soo saarayaa? Yowma, maalin baa laydin soo saari doonaayo, tarjufu ay gilgilayso alraajifatu, tii gilgilanaysay, ha tii wax gilgilaysay. Maalinka ay wax gilgili doonto, maalinkaasaa laydin soo saari doonaa buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Waa nafkhatu luulaa. Ayib, tatbacuhaa waxaa raaci doonta alraadifatu, tii ku xigtay. Oo maxay tahay taa ku xigtaana? Waa nafkhadii labaad. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin, maalintaa, waajifatun, waa mid baqaysa, ay khaa'ifa, way baqaysaa. Absaaruhaa, indhaheedu, khaashicatun, waa mid dullaysan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan maanta intay adduunyada joogaan: a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la soo celinaya miyaanu nahay? Filxaafirati, ay cala alxaafira, dhulka dushiisa miyaa lanagu soo celin doonaa? Intaanu dhulka hoostiisa ku baaba'no oo maaragtay aanu kala daadanno oo lafaha yagii baaba'aan, miyaa haddana dhulka dushiisa lanagu soo celinaya? Saasay odhanayaan. Ama filxaafirati ay fil uulaa, sidii horeenu ahaan jirnay, oo xaafiratu shay awalu shay baa la lahaa, shayga bilowgiisi iyo bidaayadiisii hore, sidii horeanu ahaan jirnay miyaa lanagu soo celinayaa? A idaa kunna, ma markaanu noqonaa lana soo celinayaa? Cidaaman, lafo oo nakhiratan, baaliyoobay, lafa baaliyoobay annagoo noqono miyaa lana soo celinayaa? Qaaluu, waxay dhaheen: tilka taasi idan haddayba dhacdo karatun, waa soo celin oo khaasiratun, khasaarowday weeye. Haddiiba lana soo celiyo waa soo celin khasaare ah. Marka maxay ula jeedaan? Laba tafsiir baa ku jiro. Aimada qaarkood waxay leeyihiin waxay ula jeedaan haddayba run noqoto in lana soo celiyo, dee annagu waanu khasaarownay, karatun khaasira, wallaahi waa soo celin lagu khasaaroobayo weeyaanoo maadaabaanu horay u diidinay oo aanaan u camal falanin, dee waanu khasaaroobi. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka kale waxa weeye, isagaana ka xoog badan oo kanaa xoog badan dambe waa min baabi alinkaaro. Waxay leeyihiin haddiiba lana soo celiyo lana sooba celin maaye, soo celintaasi waa mid lagu khasaaroobayo on waxba laga dheefahayn, marka lana soo celin maayo unbay ku biyo shubanaysaa. Fa inamaa hiya, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa weeye un hadday idinka idinla fog tahay, zajratun waaxida ay sayxatun waaxida, hal mar oo la idinku qayliyaad kusoo laabanaysaan. Fa idaa hum, waaba ayagoo khalqigii, bisaahirati, dhul bannaan tuban. Hal mar unoo nafkhi iyo suur le afuufay, waa tii lagu soo baxayay, nafkhadii lagu soo baxayay weeye, ayuunbaa la afuufayayo, waaxidatan, weliba waaxidatun keliya. Fa idaa hum, waaba ayagoo khalqigii, bisaahirati, dhulkii banaanaa, dhulka dushiisa tuban, ha dhulka dushiisa ayagoo tuban ayayba is arkayaanba. Ayib, Alla wuxuu: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisu? Id waqti naadaa rabbuhu, id waqti oo naadaahu u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay, bilwaadi, asagoo waadigii ku sugan, almuqadasi, la tahiray, Tuwan, ee magaciisu Tuwo ahaa. Idhab, tag baa layidhi, ilaa Fircawna u tag, inahu daqaa, wuu xadgudbay Fircoone. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, adiga ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa, ilaa an tatasakaa, inaad isdahirtid? War ma isdahiraysaa oo diin Ilaah iyo waxyiga ma qaadanaysaa? Oo waahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga aan kugu hanuuniyo, fatakhsha, aad Rabbi ka cabsatid. Fa araahu, wuxuu tusiyey, al aayata alkubraa, aayadihii waaweynaayoo dhan buu tusiyey, mucjizaadkii buu tusiyey. Ayib, fa araahu laayata buu tusiyey, alkubraa, ay min alaayaati alkubraa, aayaadka waaweyn ka mida, waa sagaalkii aayadood. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waataan soo marnay. Fakadaba, waa beeniyo, wacasaa, waa caasiyey. Uma adbara, wuu daba jeediyo, xaqii buu ka jeediyey, yascaa, isagoo dhulka soconayo, fasaad u degdegaya. Faxashara, wuxuu uu ururiyey junuudiisii iyo ciidamadiisiiyo. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay, fanaadaa, wuu dhawaaqayo, faqaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay, alaclaa, ee sarraynta badnaa. Fa akhadahu llaahu, Ilaahay baa ku qabtay oo u qabtay, nakaala alaakhira, ee cuquubada kelmadii dambe ee hadda uu sheegay ahay ana rabbukum alaclaa, iyo wal uulaa, tii horeysay oo ahayd waataynu horey usoo marno inuu maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kaas waa tafsiir oo in la yidhaha nakaala alaakhira, Ay nakaala, nakaalkuna waa cuquubada, ay cuquubata alkalimati alaakhira, kelmadii hadda dambeysay ahayd ana rabbukum alaclaa, iyo waluulaa, kelmadii hore ahayd maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, labadaaba cuquubadoodii baa Ilaahay u qabtay. Ama nakaala alaakhirati waluulaa, adduun iyo aakhiraba ciqaabkeedii baa la mariyey. Adduunkan inta hadda la joogana waa adkhilu maaragtay annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan lacibratan, wax ku qaadasha ugu sugan, liman yakhshaa, qofkii Rabbi ka cabsanaya. A antum idinka miyaa ashaddu daran, buu Rabbi yidhi, khalqan, xagga abuurka, am isamaa, mise samadaasaa daran? Kiineebaa weyn oo khalqigiisa iyo abuurkiisu weyn yahay? Banaahaa, Ilaahay wuu dhisay samadaa. Rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay, samkahaa, saanqaafkeedu Alla kor yeelay. Fasawaahaa, wuu simay. Wa aqdasha, Ilaahay wuxuu madoobeeyey, leylahaa, habeenkeeda. Wa akhraja, wuxuu soo saaro iftiin ka dhigay, duxaahaa, maalinteeda. Habeenkeeduna waa madow, maalinkeeduna waa cadaan iyo iftiin. Waalarda, dhulkana, bacda daalika, intaa kadib, daxaahaa, Ilaahay wuu fidiyey. Dhulka abuurkiisa iyo daxyiga iyo fidintiisa laba kala ahoo xagga abuurka dhulkaa horeeyey dhulkiiyo samada, laakiin xagga daxyiga iyo fidinta dhulkaa dambeeyey xagga fidinta. Akhraja, Ilaahay wuxuu ka soo saaray, minhaa, samada xaggeeda, maa'aha, biyaheediibuu ka soo saaray oo biyo Alla idinka keenay. Maya, akhraja, wuxuu ka soo saaray, minhaa, dhulka wuxuu ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii, iyo wa marcaahaa, iyo daaqeedii. Markaa biyaa la idinka soo saarayoo ilo biyo ah iyo ceelal buu Ilaahay idinka siiyey, marcaa iyo daaqna wuu idinka soo saaray. Waljibaala, buurahana, arsaaha, Ilaahay wuu taagay. Mataacan lakum, ayadoo raaxayn idin ah idinka iyo waa liancaamikum, iyo nimcoolaydiinaba, oo waxyaalaha dhulka kasoo baxaya dee qaybana maaragtay waxaa isticmaalaya aadamihii, qeybna xayawaanaadkii. Waljibaala arsaahana waa tin hore usoo maro, dhulkaa lagu taagay oo dhulkay hayaan oo ku adag yihiin. Fa idaa jaa-at, markay timaado, addaammatu, dhacdadii, alkubraa, ee weyniga badnayd, waa qiyaame. Addaama, shayga weyn ee weynaan intuu ka qabo afka la qabsado ayaa la yidhaahdaa. Alkubraa ee weyniga badnayd. Yowma, maalin buu imaan doonaa arrinkaasi, yatadakaru linsaanu, insaanku, ama yowma maalin weeyaanoo yatadakaru linsaan, insaanku au xasuusan doona, maa sacaa, wax allaale wuxuu shaqeeyey. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimaa la muujiyey, liman yaraa, ciddii arkaysaa loo muujiyey, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Fa amaa man daqaa, ciddii xadgudubta, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyana door bida, haa, door bida oo nolosha adduunyo raacda, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaha, hiya, ayada ayaa, alma'waa, hoygiisa ah. Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqay, maqaama rabbihi, rabbigiisa hortaagiisa, wanaha nafsa, naftana u diiday, can ilhawaa, hawada u diiday, fa ina aljannata, jannadu, hiya, ayada, alma'waa, meeshuu ku dambayn doonaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaame, ayaana, goorma ayuu ahaaday, mursaaha, soo joojinteediiyo wakhtigay dhacaysaa waa goorma. Fiima, maxay baad, anta adigu kaga sugan tahay, min dikraaha, cilmigeeda iyo aqoonteeda maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogid weeye. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday, muntahaaha, ay muntahaa cilmiha, cilmigeedu meeshuu ku dhammaadaa xagga Rabbi unbuu ahaaday. Inamaa anta, adigu waxaa tahay un, mundiru man, midkii u digaya, yakhshaahaa, ee qiyaamo ka baqaya. Qofkii qiyaamo ka baqaya unbaad u digaysaa mooyaane, laakiin cilmigeeda adigu waxba kama ogid. Kaanahum, waxaad moodaa, yowma, maalinka, yarawnaha, qiyaamo ay arki doonaan, lam yalbathuu, inaysan nagaanin oo aysan jooginba adduunyada, ilaa cashiyatan, gelin dambe, aw duxaahaa, ama gelin hore mooyaane. Ilaa cashiyatan, ay cashiyata yowmin, maalin gelinkeeda hore, aw duxaahaa, aw duxaa yowmin, maalin barqadeeda iyo gelinkeeda hore mooyaane. Macnaha hal gelin inay joogeen oo kale, ama gelin hore ama gelin dambe ayaabaad moodeysaa. Suuratu Cabasa waa makiye ayaduna, waa 42 aayadood, 40 aayadood weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, 42 aayadood. Cabasa, wuu jeestay, waxay kusoo degtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, oo markii dambena Nebiga caleyhi salaatu wasalaam muadinka u ahaa. Waqtigaana waxaa Nebiga la joogay caleyhi salaatu wasalaam niman saadaadkii iyo madaxdii Quraysheed ka mid ah. Markaa Rasuulku xoogaa wuxuu ihtimaamka yaro siiyey oo xoogaa ku yaro mashquulay nimankii madaxda Qureysheed ahaa, isagoo wax kale ka doonahayna isleh Hadday nimankaa madaxdii dee islaamaan, dee muslimiinta wax badan bay u tarayaan oo diintay ka shaqayn doonaanoo saas oo kale. Saxaabigaasina wuu dhawaaqaya, wuxuu lahaa: "Callimnii mima callamaka Allah." Maaragtay, ibar wixii Ilaahay ku baray wax ka mid ah. Marka waa lagu canaantay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa inuu kan ka jeestay, kuwaana u jeestay. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa marka kaa miskiinka ah ee indhahala ayaaba ka khayr badan oo ka fiican. Ciddii hanuunaysana adiga mas-uuliyadi kaama saarne, gaadhsiinta xaqa unbaa mas-uuliyadaadu ahayd. Ayb, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: cabasa, waa jeestay nebigu calayhi salaatu. Cabasa, nebigu waa weji tubay oo watawallaa, waa jeestay. Cabasa, wejiguu yaro bedelay oo watawallaa, wuu jeestay. An jaa'ahu, lian jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, kii indhaha lahaa uu yimid. Wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, lacalahu, waxaaba la arkaa, yazakaa, ay yatazakaa, inuu isdahire, ha inuu dunuub iyo iska dahiro oo khayrka asaguba qaato oo kuwaaba ka fiicnaadaa laga yaabaaye. Aw yadakaru, oo wayadakara, saasay ka dhigan tahay, aw waano qaato oo fatanfacahu, ay anfacdo, addikraa, waanadu ay anfacdo. Amaa man, midka, istakhnaa, deeqtoomay oo maalkiisa iyo hantidiisa iyo madaxtinimadiisa ay kadisay, fa anta adigu, waa kuwii madaxda Qureyshaad ahaaye, fa anta adigu lahu asaga tasadaa, ay tatasadaa, waad u banbaxaysaa oo waad dhegaysanaysaa oo waqti baad siinaysaa. Wamaa calayka, adiga dushaadana muusan ahaanin, anlaa yazakaa, ay an yazakaa, inuu dahirnaado, inuu dahirnaadaana dushaada maba ahaanin. Waa haddaan maada naafiye ka dhigno, laada markaas sidaynu ka dhigaynaa. Haddaynu maada ka dhigno waxa la yidhaahdo istifhaamiyana, wamaa calayka, oo dushaada maxaaba ahaaday, anlaa yazakaa, fii anlaa yazakaa, inuu dahirnaan waayo oo diinta qaadan waayo, adigu maxaaba kaa quseeya? Miyaa dembi kaa gaadhaya? Ilaa adiga inaad gaadhsiisid unbaa dushaada ahayde. Amaa man qofka istagna, wa amaa man dheh, man jaa-aka, ka kuu yimaada, yascaa, asagoo soconaya, waa Cabdillaahi bni Ummi Maktuum, wa huwa yakhshaa, oo cabsanaya, fa anta adigu canhu, xaggiisa, talahaa, waad ka jeedsanaysaa, waad ka mashquulaysaa. Markaa saasaa rasuulka loogu canaantay caleyhi salaatu wasalaam. Intaa yarta ah ee maaragtay iskibrin aan ka ahayn oo madax adeyg aan ka ahayn oo quursi aan ka ahayn oo keliya ay ka tahay uun bal xoogaa nimanka madaxda ah waa intaasoo Ilaahay islaamka ku anfacaaye, maaragtay kan wuu iska kaa sugayaayo, hadhow baad xaqa u sheegi doontaaye, saasoo kale ayaa saa loogu canaantay. Walidaalika bay Caaisha radi Allahu tacaala canha waxaa ka sugan, rasuulku hadduu Qur-aan qarinayo, aayaadka sidan loogu canaananayuu qarin lahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Kalaa, ka joog, saas maahe. Ama kalaa, waxaa la dhihi karaa kalaadani waa tii taxdiidiyada ahayd baa la odhan karaa. Ayib, inahaa ayadu, inahaa suuradda tani, tadkiratun, waa waano. Marka kalaa ay alaa, baraaruge, inahaa aayadda tani, tadkiratun, waa waano weeye. Faman shaaa, qofka doonaa, dakarahu, wuu ku waano qaadanayaa. Fii suxufin, suxuf bay ku sugan tahay, suxuftaasoo mukaramatin, la karaameeyey. Xaggii sare iyo lawxulmaxfuudkiiyo meeshii laga soo qaaday weeye ee asalkeeda ay ku sugnayd. Ayib, faman shaaa dakarahu, qofkii doonaa, fii suxufin, warqaday ku sugan tahay, mukaramatin, la karaameeyey, marfuucatin, la kor yeelay, samadiiyo kor jirta, mutahara, la dahiray oo shayaadiinta iyo gacmaha aan daahirka ahayn laga ka maaragtay daahir yeelay. Biaydii safaratin, kuwa wax qora gacmahooday ku jirtaa. Safara bimacnaa kataba, wax qora. Kiraamin, wanaagsan, bararatin, baariyaal ah. Qutila al insaanu, insaanka waa la lacnadaye, maa maxaybaa akfarahu, ka gaalnimo badnaaday. Jinsiga insaanka guud baa loo jeedaa. Min ayi shayin, shaykiiseebaa, khalaqahu, Ilaahay au ka abuuray. Min nudfatin, biyo taran buu, khalaqahu, Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey. Huma asabiila, jidkii au kusoo bixi lahaana, yasarahu, waa u fududeeyey ee au hooyadii kaga soo bixi lahaa. Huma amaatahu, kadibna Rabbi waa dilay. Fa aqbarahu, qabri buu u sameeyey. Oo in meydkaaga qabri loo sameeya qudheedu waa nicmo Ilaahay kuu galay oo aan baktigaagu meelaha oolin oo dadka aadan usoo urin. Huma idaa shaaa, markuu doono, Ansharahu, Ilaahay wuu soo saarayaa. Waa la qabriyeeyey, markuu Ilaahay doonana wuu soo saarayaa. Kalaa, iska dhaaf xaqu iyo waxay sheegayaan sidaa maahee. Kalaa, ka joogsay moodayaan iyo gaalnimadooda wax ku socon maayaane. Lamaa yaqdi, insaanku muusan gudanin, maa amarahu, wixii Rabbi amray sideedii ugamuu soo bixin. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriya, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Annaa, sida, sababnaa, aanu usoo shubnay, almaaa, biyaha, sabbaa, shubitaan aanu usoo shubnay. Huma shaqaqnaa, kadibna aanu u dilaacinay, al arda, dhulka, shaqaa, dilaacin aanu u dilaacin oo nabaad ka soo saarnay. Fa ambatnaa waabatan, waxaanu ka soo saarnay, fiihaa, dhulka waxaanu ka soo saarnay, xabbaa, midho, sida galeydii iyo xindadii iyo shaciirkii waxa la midka ah, iyo wa cinaba, iyo cinab baanu ka soo saarnay, iyo wa qadba, iyo geedka qadbiga la yidhaahdo. Waxba af Soomaaliya ha u raadinin, qadbi baa la yidhaahdaa. Ilaa hadda magacaasuu leeyahay. Wadamadan Carabta uu ka baxaa, sida Yaman iyo Sacuudiga iyo meelaha lamidka uu ka baxaa, laakiin innaga geed inoo baxa ma ahan. Iyo wa qadban baanu usoo saarnay, wa zaytuunan, zaytuun baanu usoo saarnay, iyo wa nakhla, iyo geetimireed, iyo wa xadaa'iqa, beero oo gulba, laamahoodu adkaadeen. Gulbi iyo aqlab waxaa la dhahaa geedka marka laamihiisu ay adkaadaan. Iyo wa faakihatan, iyo wax bini-aadanku cuno, wax allaala waxa bini-aadanku cuno ee qudaara faakiha la dhahaa. Iyo wa abba, abbiguna waa faakihatu lancaam, wax allaala waxa nimcooleydu cunaan oo midho ah ama dhir ah ayaa abbiga la yidhaahdaa. Marka labadaba waanu usoo saarnay. Mataacan, iyadoo raaxayn idiin ah, lakum, idinkay raaxayn idiin tahay faakihadu, waliancaamikum, nimcoodeynay raaxa u tahay abbigu. Haa, faidaa jaaat, markay timaado, assaakha, qayladii markay timaado, tii qaylinaysay, waa qiyaamihii iyo suurkii la afuufaya, weli waa nafkhadii labaade. Yowma, maalinkaasuu, yafiru, ka cararayaa, almar-u, qofku, min akhiihi, walaalkiibuu ka carari, wa ummihi, hooyadiibuu ka cararayaa, iyo wa abiihi, aabihii, wa saaxibatihi, xaaskiisiibuu ka cararayaa, iyo wa baniihi, caruurtiisii. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaado, minhum, ayaga ka mid ah, yowma-idin, maalinkaa qiyaame, shanun, wax mashquuliyo oo yuqniihi, asaga ku filan oo mashquul ugu filan ayaa maalinkaa haysta. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaa, musfiratun, waa kuwa faraxsan, daaxikatun, oo qoslaysa, oo mustabshiratun, bishaaraysanaysa. Waa mu'miniintii weeyaan, wejiyadoodu waa saas maalinkaas ayuu Rabbi yihi subxaanahu watacaala. Wa wujuuhun, wejiyaalla, yowmaidin, maalintaa, waa gaaladii iyo mujrimiintii, calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, khabaratun ay gubaarun, boodh baa ahaaday. Tarhaquhaa, waxaa daboolaysa, qataratun, madow baa daboolaysa, dulmatun wasawaad ayaa daboolaya, ciyaadan billaah. Ulaa'ika, kuwaasina, hum ayagu, alkafaratu, waa gaaladii, alfajaratu, ee faajiriinta ahaa ee daacada Ilaahay ka baxay. Suuratu Takwiir waa makiye iyaduna weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa shamsu kuwirat. Mar walba ficilka dambaad soo qadaraysaa. Idaa kuwirat, marka la duuduubo, ashamsu, qoraxdii, kuwirat, la duuduubo. Waida nujuumu, waida nkadarat, markay soo daadato, annujuumu, xidigihii, inkadarat, ay soo daadato. Waida aljibaalu, waqtiga buurihii, suyirat, la socodsiiyo. Waida alcishaaru, waqtiga geelii 10-ka bilood gaadhay, cudilat, la sii daayo. Cishaar, geelu markuu 10 bilood, 13 bilood ama 12 bilood iyo dheeraad buu qaadaa geelu. 13-kii bilood markuu 10 ka mida gaadho oo ilmaha caloosha ku wado, waa waqtiga loogu jecel yahay, nin kalihi ilaashanayo. 13 bilood, 10 bilood buu usoo sabrayay, waqti dhow bay dhali doontaa. Xataa geelii nooca ahaa ee sidaa loo jeclaa waa la hilmaamayaa. Cudilat, la sii daayo oo layska hilmaamo. Waidaa, waqtiga, alwuxuushu, duurjoogtii, xushirat, lasoo xaadiriyo, wixii bahal iyo waraabo jiray goobjoog laga dhigo, lasoo xaadiriyo. Waidaa, waqtiga, albixaaru, badihii, badihii oo dhanba say u dhammaayeen, sujirad, dab laga dhigo, dab loo bedelo. Waidaa, waqtiga, annufuusu, nafihii, zuwijat, la israaciyo oo la yidhaahdo naftii iyo jidhkeedii baa la israacinaya, laysku celinayaa. Ama waidaa, waqtiga, annufuusu, dadkii nafahoodii, zuwijat, say isu lahaayeen la isu raaciyo, oo intii isku dembi ahayd, intii isku dhaqan ahayd, intii isku foolxumo ahayd, intii isku wanaag ahayd ba la israaciyo. Waidaa, waqtiga, almaw-uudatu, ilmihii yaraayee la aasay, gabadhii yaraydee la xabaalnololiyey, su'ilat, la weydiiyo oo la yidhaahda biayi dembin, dembikiiseebaa, qutilat, lagu dilay. Gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireen oo xabaali jireen.
Dabeetana marka kuwaana la isweydiiyo layahaa biayi dambin qutilad, war dembigeebaa lagu dilay? Rabbi au weydiiye subxaanahu watacaala. Jaahiliyadii wakhtigaa nebiga joogtay caleyhi salaatu wasalaam iyo wakhtiyadii ka horeysay, gabadh yaroo dhalatay bay aasi jireen oo iyadoo nool bay aasi jireen. Laakiin jaahiliyada maanta jirta ee reer galbeedku hogaaminayo waxa ay tilmaamaysaa wadamadooda wadan walboo ka mid ah sanadkii kasta waxaa lagu soo ridaa malaayiin caruura baa hooyooyinkood laga soo ridaa. Marka waxba isma bedelin, ma ogtahay? Tanaaba dhib badan boo khatar badan oo ilmihii asagoo caloosha ku jiro midba heer maraya, mid dhowr bilood maraya, mid naftii lagu afuufay, midaan weli lagu afuufin, intaasoo heer ayagoo marayo malaayiin ah ayaa lasoo ridaa. Ilaa wadamada qaarkood la sheegayo bishii waxaa sanadkii waxaa lasoo ridaa 100,000 oo ilmood ka badan baa lasoo ridaa. 100,000 oo ilmood ka badan baa sanadkii lasoo ridaa oo hooyooyinkood laga soo tuuraa. Marka waa isla mawuudadii de, waa isla mawuudadii oo la reer magaaleeyey oo dawo loo isticmaalay uun weeyaan, magac kale loo bixiyey, laakiin jaahiliyadu waa isla jaahiliyadii uun. Waidaa waqtiga asuxufu, warqadihii acmaashu ku qornaadeen, nushirat la fidiyo oo lasoo saaro. Waidaa waqtiga assamaau, samadii, kushitat la dildilaaciyo si malaa'igtu uga soo degto. Ayib, ama kushitat meeshii ay maaragtay ahayd laga qaado, laga tiro. Waidaa waqtiga aljaxiimu, jaxiimana, sucirat la huriyo. Waidaa waqtiga aljannatu, jannadii, uslifat lasoo dhoweeyo. Intaasoo dhani markay dhacdo, calimat nafsu, naf waliba waxay ogaanaysaa maa axdarat, waxay soo xaadirsatay, shar iyo khayr waxay samaysay ee ay camal fashay ayaynbay ogaanaysaa markaas. Marka intaasoo arrin dhacdo. Falaa uqsimu, ay wa uqsimu, waan dhaaran ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, bilkhunnasi, xidigaha qarsooma baan ku dhaaranayaa. Khunnas habeenkiina way muuqdaan, maalinkiina way qarsoomeen. Aljawaari ee soconaya, alkunnasi ee meelahay ku iishaan leh. U fiirso, tafaasiir dhowraa ku jirta tafsiirkaasaynu hadda maraynaa in laga wado xidigaha laga wado. Marka waa khunnaso, way isqariyaano, ayagoo xalay oo dhan kuu muuqday ayaad maalinkii markii waagu kuu baryo aada waayeysaa. Khanasa maadadaana asal ahaan isqarintay ka timid. Khannaasi lwaswaas baa inoo imaan doonta, shaydaankaoo khanaas lagu sheegay, waxaa isqariyaa la dhahaa. Aljawaari way soconayaanoo waxay ku soconayaan meelihii Ilaahay ugu talagalay iyo manaasishoodii bay ku soconayaan. Alkunnasi, kanaska waxaa la dhahaa meesha uu shaygu ku asturmee ku qarsoomo. Marka meelaha ay ku qarsoomaan oo ay ku dhuuntaan bay leeyihiin. Kuwaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu daba jeediyo, idaa cascasa, markuu soo qaabilo. Labada waa dhihi kartaa, andaaday ka mid taho, laba macnoo kala duwan oo iska soo horjeeday faa'iidaysaa labadaba. Wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa tanafasa, marka uu neefsado, waagu baryo. Intaasaan ku dhaartay. Inahu, qur-aankani, la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin, wanaagsan. Jibriil baa soo qaaday oo keenay oo rasuulka u akhriyey, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiib ah, kaasoo cinda dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiinin aydaa makaanatin, min makaano u saaxiib oo Ilaahay agtiisa ka sharfan ah, mutaacin, la ateeco, thama, halkaa lagu ateeco oo malaa'igtu ka dambeeyaan oo ateecaan, amiinin, oo aamin ah, waxyiga Ilaahay lagu aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Nebi Maxamedina muusan ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu, xaqiiq ahaan rasuulku wuu arkay Jibriil, bil ufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd, kor buu ku arkay. Wamaa huwa, asaguna muusan ahaanin rasuulku, cala alghaybi, qeybka xaggiisa iyo qeybka uu qaybinaya wado, bidaniin, mid ku bakhayla maaha oo qofna kaga bakhayli maayo inuu xaqa u sheego oo xaqa u cadeeyo kagama bakhaylaya. Ama bidaniinin ay bimuttahamin, mid la tuhmaysta ma aha rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, waa haddii bidaniinin da la akhriyo weeye. Ayib, ayay macnaha yeelanaysaa bimutahimka, mutahamka. Wamaa huwa, muusan ahaanin qur-aanku, biqowli shaydaani rajiim, shaydaan la rajmiyey oo khayrkii naxariista laga dheereeyey qowlkiis muusan ahaanin. Fa ayna, xageebaa, tadhabuuna, aadaysaan niman yahow? Xaggaad la aadaysaan hadalka? Soo maaragtay qofku asagoo yidhaahda hebel hadalkayga wuxuu la aaday meelaan meeshiisii ahayn. Marka war qur-aanka xaggaad la aadaysaan?
Qowlu shaytaan rajiim ma aha, saaxiibkiisu majnuun ma aha, meel kale hala in huwa maa huwa muusan ahan ilaa dikrun waana mooyaane, lilcaalamiina caalamka waana u yahay. Liman shaaa kii doonuu u yahay oo minkum idinka idinka mid ah, an yastaqiima inuu toosnaado. Ayib, bedel waxaad ka bedelaysaa caalamiintaad ka bedelaysaa. Wamaa tashaauuna ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu inuu Ilaahay doono mooyaane, rabbulcaalamiin, allihii caalamka o dhan abuurtay. Suurat Linfitaar, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ida asamaau infatarat. Ayagana waa sidii oo kale, dhammaan ficilka dambe aad u qadaraysaa. Ida infatarat, markay dildilaacdo, asamaau samadii, infatarat ay dildilaacdo. Waidaa waqtiga alkawaakibu xidigihii indatharat ay soo daadato, intatharat ay soo daadato. Waidaa waqtiga albixaaru badihii fujirat la burqiyo, hal bad laga dhigo, la isku wada dalo. Waidaa waqtiga alqubuuru badihii buchirat, alqubuuru dadkii qabriyada ku jiray, buchirat lasoo saaro. Calimat nafsu naf kastaa waxay ogaan doontaa maa qadamat wa akharat, waxay hormarsatay iyo waxay dibdhigatay bay ogaan doontaa. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa garaka maxaa kugu diray, birabbika alkariimi rabbigaaga wanaagsan, alladii allaha maxaa kugu diray, khalaqaka oo macnaha aada ugu gaaloobaysaa ula dagaalamaysaa, alladii allaha weeye khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka isku kaa aadaadiyey, xubnahaaga ka dhigay xubno isu wada munaasiba, iswada dharar la-eg, isu maaragtay mid walba sidii Ilaahay ugu talagalay ah oo fiican. Fii ayi suuratin, suurad, fii ayi suuratin ma suuro allaale iyo suuraddii shaaa au doono ayuu rakabaka Ilaahay isaga kaa keeno, kaa rakibay, oo markaa maada silaynu ka dhignay. Kalaa ka daaye oo xaqa ma garanayaane, bal iska daaye, kalaa bal iska daaya, tukadibuuna bidiini diinta diinkaad beeninaysaan, tukadibuuna waad beeninaysaan, bidiini abaalmarinta qiyaamaad beeninaysaan. Wa ina calaykum dushiinana waxaa ahaaday laxaafidiina kuwa idin ilaalinayabaa ahaaday, acmaashiina qoraya, kiraaman oo karaamo lahoo Ilaahay agtiisa karaamo ku lahoo, kaatibiina wax qoraya ayaa agtiina ahaaday, acmaashiina qoraya. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin oo qoraan, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan bay og yihiin oo ay qiraan. Ina alabraara kuwa baariyaalka ahi lafii naciimin nicmo iyo barwaaqay ku jiraan. Wa ina alfujaara kuwa faajiriinta ee dembiyada xunxun sameeyeyna lafii jaxiimin jaxiimay ku jiraan. Yaslownahaa jaxiimo way geli doonaan, yowmaddiini maalinka abaalmarinta qiyaamay geli doonaan. Wamaa hum ayagu maysan ahaanin canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiina kuwa laga saaro oo meel ka aada maysan ahaanin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyood ka ogtahay maa yowmuddiin maalinta qiyaama maxay ka ogtahay waxay tahay. Huma maa adraak maxaa ku ogeysiyay, waa la weyneynayaa. Maa yowmuddiin maalinka qiyaama wuxuu yahay maxaad ka ogtahay. Yowma maalin weeyaanoo laa tamliku nafsun nafna aysan u tari ka lahayn linafsin naf kale shay-an waxba aysan u tari ka lahayn. Walamru arrinkuna yowmaidin maalinkaa lilaah Ilaahay unbuu u sugnaado. Cid kale oo wax dhihi karta ama wax sheegi karta ama shafeeco qaadi kartaa ma jirto inuu Ilaahay u ogolaado mooyaane. Suuratu Lmutafifiin waa makiya, waa madaniyana waa la yidhi. Ayib, aayaadkeedu waa 36. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun hoog lilmutafifiina kuwa beega nuqsaamiyuu u sugnaaday, waxa ay miisaamayaan kuwa nuqsaamiyuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay wax ka miistaan cala annaasi dadka kale ay wax ka miisanayaan yastawfuuna way soo dhammaystirtaan, wax dhammaystiran bay kasoo qaataan. Waidaa kaaluuhum markay dadka kale u miisayaan aw wasanuuhum ama ay wax u miisaamayaanna yukhsiruuna way ka nuqsaaminayaan. Markuu asagu dad kasoo qaadanaya wax dhammaystiran buu ka qaadanaya, waxba u reebi maayo. Markuu asagu miisayana wuu ka nuqsaaminayaa. Alaa yadunnu miyaysan yaqiinsanayn ulaa'ika kuwaasi annahum ayagu mabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya inay yihiin liyowmin cadiimin fii yowmin cadiimin maalin weyn dhexdeeda lasoo saari doono. Yowma maalin weeyaanoo yaquumu nnaasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin Allaha caalamiinta abuuray hortiisa ay istaagi doonaan. Kalaa ay xaqa saasaad dhahaysaa, waxaa xaq ah ina kitaaba alfujaari kuwa faajiriinta kitaabkooda camalkooda lagu qoraayay lafii sijiinin dhulka meesha u hooseysa ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiin sijiinku wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun waa kitaab oo marquumun la qoray Ama khatmi lagu sameeyey oo la shaambadeeyey weeye. Waylun hoog yowmaidin maalinta lilmukadibiina buu u sugnaaday. Marka sijiin muxuu yahay? Aimada qaar baa waxay qabaan in la yidhaahdo sijiinku waa kitaab lagu qoro acmaalu shayaaiin waalkafara, shayaadiinta iyo gaalada camalkooda lagu qoraa. Aimada qaarkoodna waa makaan bay leeyihiin fii asfal alardi asaabica ku sugan. Ayib, waana meesha Ibliis iyo junuudiisa iyo dee maaragtay lagu kabtin doono ay jiraan weeye. Waylun hoog yowmaidin maalinta lilmukadibiina buu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmidiini maalinta abaalmarinta. Wamaa yukadibu bihi maalinkaana ma beeniya ilaa kullu muctadin mid kastoo xadgudub badan mooyaan oo ahiim dembi badan. Maalinkaa waxaa beeniye buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala mid kastoo dembi badan oo xadgudub badan. Oo idaa tutlaa calayhi marka la akhriyo aayaatuna aayaadka iyaga lagu dul akhriyo qaala yidhaahda asaatiiru lawaliin, waa sheeka baralaydii hore weeye, hiya asaatiiru lawaliin yidhaahda. Kalaa ay xaqan waxaa xaq ah, ama kalaa kada saas maahe, asaatiiru lawaliin maahe, bal raana bal iska daaya raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda waxaa ku daxalaystay, ama bal raana waxaa ka qaalib noqday calaa quluubihim qalbiyadooda waxaa ka qaalib noqday maa kaanuu yagsibuuna waxay kasbanayeen. Kalaa kadaa xaq saas maaha ay moodayaane, ama kalaa xaqantad waa dhihi kartaa. Xaq waxaa ah inahum ayagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay wey. Rabbi ma arkayaan sida muminiintu Rabbi u arkayaan, uma arkayaan. Walidaalika Imaamu Shaafici ka daliishaday markii la yidhi mujrimiintu Rabbi arki maayaan, dee muminiintu inay arkayaan nusuus sariixana wayba leedahay dee. Uma inahum ayagu lasaalu ljaxiim, jaxiimo kuwii gelaya weeye. Uma yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa haadaa kan naartaahi alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asagaba tukadibuuna kuwa beeniya. Ayib, kalaa xaqan dhab waxaa ah ina kitaaba alabraari kuwa baariyaasha ah kitaabkoodu lafii ciliyiin xagga saruu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa ciliyuun, ciliyuunku wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Kitaabu marquum waa kitaab la qoro weeye. Marka kanna inuu kii hore kasoo horjeedo oo la yidhaahdo labadii tafsiir waa kitaab jaamic ahoo ururinaya acmaasha khayrka ee malaa'igta iyo mu'miniinta thaqalaynku jin iyo insiba mu'miniintoodu camalka ay sameeyaan lagu qoro oo makhtuumun khatmi loo sameeyey. Khatmiga si loo fahmo, waqtiyadii hore kitaab marka la qoro, warqad iyo qoraal marka la qoro, waxaa loo sameyn jiray tiimbara lagu dhufto oo tusinaya kitaabkaasi inuu asal yahay, qofkii lahaa ka yimid, boqorkii soo qoray, ilaa aakhiri saas oo kale. Marka kitaab saa loo ta'kiidiyey weeye. Iyo tafsiirka kaloo ah in la yahaa makaan murtafica oo la yidhaahdo kii horuu cagsi u yahay, makaan sufli ah, makaan murtafica, kitaabka ciliyiinta iyo kuwa sijiinku. Ayib, labadaa tafsiir baa. Yashhaduhu waxaa xaadira oo arka almuqarabuuna kuwa Ilaahay loo dhaweeyo malaa'igta ah. Ina alabraara kuwa baariyiintaahi la fii naciimin barwaaqiya jannay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki sariiraha dushooda ayay yanduruuna ka soo fiirinayaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Yanduruuna ka fiirinayaan waxa la siiyo oo naciim ah iyo barwaaqo ah. Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim wejiyadooda waxaad ka garanaysaa oo ka akhrisanaysaa nadrata naciim, naciimkee barwaaqada la siiyey quruxdiisa. Qofku inuu duruufaysan yahay iyo inuu barwaaqaysan yahay wejigiisa waa laga kala gartaa. Ha Soomaali waxay tahay wardhafoor buu ku yaalaa, soo maa? Marka nadrata naciim, naciimka la siiyey quruxdiisa iyo dhalaalkiisa wejigoodaad ka arkaysaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Yusqawna waa la waraabin buu Rabbi yidhi min raxiiqin khamro khaalis ah baa laga waraabin oo makhtuumin afka laga xidhay, afka looga xidhay oo qofku asaga unbaa furanaya, cidna ugama horeynin. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala khitaamuhu ka lagu khatimaana miskun waa miski weeye. Macnaha ta ugu dambaysay mar walba cabayaan ay ku khatimayaana waa mid urkeedu miskigoo kale yahay xagga uduga. Marka waxay ka dhigan tahay markuu cabo ee au khatimo waxa ku hadhayaa waa urkii iyo udugii weeye. Ayib, wa fii dalika arrinkaas iyo jannada falyatanaafas ha u kala degdegaan oo ha u kala dheereeyaan almutanaafisuuna kuwa degdegaya tartamayaay ha u kala tartamaan. Wa misaajuhu waxa lagu daro oo lagu barxo khamrada waxa lagu barxayaana min tasniimin waa isha tasniim ah.
Oo tasniimku maxay tahay? Caynan, il weeye, oo yashrabu bihaa ay ka cabaan almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhaweeyey ay ka cabaan. Markaa khamradaas waxaa loogu barxayaa biyaha ishaas ayaa loogu barxayaa. Ina aladiina kuwa ajramuu, mujrimnimada sameeyey oo gaalnimada sameeyey, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu iimaanka lahaa yadxakuuna, kuwa ku qosla, way ku jeesjeesi jireen. Waidaa maruu, markay soo maraan, bihim ayaga ay soo maraan, iyagoo meel fafadhiya muminiintu soo marayaan, yataqaamazuun. Taqaamusku waa qofka in isagoo aan maqlahayn si hoose loo xanto. Yataqaamazuun, way isu iljabinayaan, way isyaro qanjuruufanayaan, hadal hoose iskula hadlayaan, waxaa la xamanayaa oo hoos loo warjeefayaa muminiinta halkaa maraysa. Ayib, waida nqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, ehelkooda markay u laabtaan kuwan gaalada ahina, inqalabuu waxay laabtaan fakihiina, ayagoo yaaban, muminiinta iyo arrintooda la yaaban. Ama waxay laabtaan fakihiina, ayagoo muminiinta ku faakihaysanaya sheegsheegooda, xamashadooda iyo maagidoodayba ku faakihaysanayaanba. Waidaa ra'awhu, markay arkaana, qaaluu waxay dhahaan ina haaulaa'i, kuwaasi, la daalluuna, kuwa lunsan weeye. Mid Nebi Maxamed bay rumeeyeenoo diin bay sheeganayaanoo waa niman lunsan weeye. Ayib, gaaladoo maanta soo saas ma aha? Muminiinta soo uma arkaan dad lunsan oo balaaya ku dhacday oo maaragtay saasubay noo arkaan maantaba. Alla wixii wamaa ursiluu, looma dirin, calayhim dushooda, xaafidiina, inay ilaaliyaan looma dirin. Bal yaa u dirsaday hadday lunsan yihiin? Haddii kaleba yaa idiin dirsaday gaaloy? Fal yowma, maanta marka janno la tago, aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahaaye min alkufaari, gaaladiibay yadxakuuna ku qoslayaan. Maalinta qiyaamo marka la tago ayaa gaaladii oo la ciqaabayo oo la cadaabaya bay muuminiintu ku qoslayaan. Cala al araa'iki, sariiraha dushooda ayay yanduruuna kasoo fiirinayaan gaaladii oo la cadaabayo, markaasay ku qoslayaan. Maxay odhanayaan? Hal thuwiba, allaylehe ma lagu abaalmariyey, alkufaaru, gaalo ma lagu abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn jireen ma lagu abaalmariyey? Saasay odhanayaan. Alla ilaah, maanta gaalo ma lagu abaalmariyey wixii ay samayn jireen oo foolxumo iyo dembi ahaa? Alla ilaah ma lagu abaalmariyey ayay odhanayaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa suurat linshiqaaq, waa makiye ayaduna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ida samaau inshaqat, ficilkii baad usoo wada qadaraysaa. Idaa waqtiga inshaqat ay dildilaacdo, asamaau samadii, inshaqat ay dilaacdo, oo wa adinat ay adeecdo, lirabbihaa rabbigeed ay adeecdo, wa xuqat waana loo xaq siiyey inay rabbi adeecde, ay rabbi warkiisa yeesho. Wa idaa waqtiga al ardu dhulkiina muddat la taago, la fidiyo, oo awalba way fidsanayde, wax allaale wixii buur ku dul yaalay iyo wixii meel taagan iyo dhir iyo dhammaan baa laga dhameeyey, dabeetana meel bannaan oo sidii hore ka fidsan. Ilan moogtahay meesha dhirtu ku taalla haddii la banneeyo sidii hore way kaala ballaaranaysaa, dhul bannaan buu noqday. Oo wa alqat ay soo tuurto, maa fiihaa waxa dhulkeeda, waxa gudaheeda ku jira, waa dadkii ku aasnaa, oo watakhallat ay marato, ay dhulkii marato oo khaali noqoto. Wa adinat lirabbihaa rabbigeed ay adeecdo, wa xuqat xaq baana loo siiyey inay rabbigeed adeecdo, waa lagu waajibiyey. Yaa ayuha, intaasaan ku dhaartaye, saasay ka dhiganta. Intaasoo dhanba jawaabtii maxay noqonaysaa? Latubcathuna bay ka dhiganta. Ida samaa nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhalat waadinat lirabbiha waxuqat. Intaasoo dhan markay dhacdo, satarawna maa tarown, waxaad arki doontaan baad arki doontaan oo ah faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban ilaa aakhirih. Jawaabtu markaa waa qeybtan soo socota weeye. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, inaka adigu kaadixun mid shaqaynaya baa tahay, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisaaad u jihaadaysaa oo u shaqaynaysaa, kadxan shaqayn. Famulaaqiihi, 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 Ilaahay waad la kulmaysaa, Ilaahay waad la kulmi doontaa. Ayib, camal iyo shaqaad haysaa, xagga rabbi baadna usii socotaa, rabbi waad kula kulmaysaa, geeri iyo mowd waad kula kulmaysaa. Ayib, fa amaa man uutiya kitaabahu, qofka kitaabkiisa la siiya, biyamiinihi midigtiisa laga siiyaa, fasawfa mar dambe ayuu xaasabu la xisaabi doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Wayanqalibu wuu laaban doonaa, ilaa ahlihi ehelkiisi jannaduu aadi doonaa, masruuran isagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya kitaabahu, ka kitaabkiisa la siiyey, waraa'a dahrihi Dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyeyna, fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeedhan doonaa thubuuraa, hoog iyo handaali, wayaslaa saciiraa, naar ololeysana wuu geli doonaa. Inahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisii adduunyada intuu dhex joogay, masruuran, mid iska faraxsan oo aan aakhiraba ka biqin. Inahu asagu danna wuxuu u maleeyay an lan yaxuura, inaan la soo celin doonin, inuusan sooba laaban doonin, xagga rabbiba aadi doonin. Balaa, iska daaya, ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaaday bihi asaga basiira, mid arkayo og buu ahaaday. Falaa uqsimu, ay wa uqsimu, waan dhaaran ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bishafaqi baan ku dhaaran, waa guduudka marka qoraxdu dhacdo samadu ay yeelato ayaa shafaqa loola jeeda. Ashafaqu alaxmar waa kan inta uu joogo maqribku sii joogo, guduudka iyo caadkaa samadaan ku dhaaran. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaran, iyo wamaa wasaqa, wuxuu ururiyo habeenka iyo intuu wada gaadho, khalqiga intuu gaadho. Iyo walqamari, dayixii baan ku dhaaran, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo, 14 iyo 13 iyo 15 meelaha uu gaadho. Ee latarkabunna, waad maraysaan oo maraysaan khalqiga haddaad tihiin, dabaqan, xaal baad maraysaan oo can dabaqin, xaal kale kasii dambeeya, xaalan bacda xaal. Markaad hooyadaa caloosheeda ku jirtay xaaladaad martay, adduunka intaad joogtay xaaladaad martay iyo marxalado, aakhira markaad tagtina marxaladaad maraysaa. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna, aysan xaqa u rumaynahayn? Waidaa quri'a, marka la akhriyo, calayhim, dushooda, alqur'aanu, qur-aanka la akhriyana, laa yasjuduuna, aysan u sujuudahayn. Bal iladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yukadibuuna, xaqay beeninayaan. Wallaahu, ilaahayna, aclamu, kii ku cilmila weeya, bimaa yuucuun, wax allaala iyo waxa ay ururinayaan oo ay camal suxuftooda ku ururinayaan, camalka xun oo ay suxuftooda iyo warqadahooda ku koobayaan oo ku ururinayaan, Alla wuu ogyahay. Fabashirhum, ugu bishaaree kuwaa, bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bishaaree. Ila aladiina, kuwii mooye, ilaa laakiine aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka leho, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, midaan la jarahayna, ajar aan laga goynahayn bay leeyihiin. Suurat lburuuj. Alla wixii wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, buruujtii abraajta u saaxiibka ahaa, abraajta lahayd, waa kawaakibtii 12-ka ahayd ee abraajta ahayd weeyaan. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee laysu yaboohay, waa qiyaame. Wa shaahidin, maalinta jimcaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, iyo maalinka Carafa. Shaahidka iyo mashhuudka in yowmuljumuca iyo yowmulcarafa lagu fasiro waa tafsiir uu xadiisba kusoo arooray, walow sixadiisa hadal ku jiro, Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkii wariyeen. Waxaa kaloo dhihi kartaa wa shaahidin Nebi Maxamed baa loola jeedaa, wa mashhuudin, mid lagu marqaati kacayana ummadiisaa loo jeedaa uu ku marqaati kacayo. Wa shaahidin, ummadda Nebi Maxamed baa loo jeedaa, wa mashhuudin, ummadihii kalaa loo jeedaa lagu marqaati kacayo, litakuunuu shuhadaa cala annaas. Qutila, waa la lacnaday, intaasoo dhan baan ku dhaartay, asxaabu lukhduud, kuwii gododka u saaxiibka ahaa iyo jeexjeexa sameeyey ayaa la lacnaday. Oo asxaabul ukhduudku gododkii ay sameeyeen dabka ku kureen, masaakiintana ku cadaabayeen baa loola jeedaa. Annaari u saaxiibka ahaa, bedel ijtimaal weeye. Daatilwaquudi, ololkiiyo maaragtay hulaaqa u saaxiibka ah ee aadka u ololeysay. Id waqti baa la lacnada, wahum ayagu calayhaa, dabka dusheeda, qucuud, ay yihiin kuwo fadhfadhiya. Wahum ayaguna calaa maa kii yafcaluuna ay ku sameynayeen bilmuminiina, muminiinta ay ku sameynayeen, shuhuudun, goobjoog ay u ahaayeen oo ay arkayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aw lacnaday. Wamaa naqamuu, laguma nicin, minhum, wamaa naqamuu, kumaysan nicin, minhum, muminiintaas, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, Alle, allihii alcasiizi alxamiid, cizadii mahadda lahaa oo casiizna ahaa, xamiid maxmuud oo la mahadyana ahaa. Alladii, allihii, lahu, asaga ay u sugnaatay, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka dhulalka lahaanshahooda. Wallaahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiid, kii markhaati ka aweeye. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, imtixaanay, almuminiina, fatanuu, cadaabay, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, dumarka mu'miniinta ah cadaabay oo ciqaabay, uma lam yatuubuu, kadibna aan toobad keenin, falahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabu jahanama, cadaabka jahanamay leeyihiin. Walahum, ayaga waxaa u sugnaatay, cadaabu lxariiq, cadaabka waxguba bay leeyihiin. Marka qisatu asxaabi lukhduud oo ay ka waramayso waa qiso aada u mashhuuraho aynaa waqti hadda dee aynaa u helahayn. In aladiina, duulka, aamanuu, iimaan kale, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lahum, ayaga waxaa u sugnaatay, jannaatun, jannooyin oo tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal. Dalika, kaasi, alfawzu lkabiir, waa liibaanta aadka u weyn iyo guusha weyn weeye. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, la shadiid, mid daran weeye.
Inahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u wa yuciid, isagaa markii horena abuurka bilaabay, wayuciidu, isagaana soo celin doona khalqiga. Wa huwa Ilaahay alghafuuru alwaduud, waa Allaha ghafuurka ee dembiga dhaafa, alwaduud, addoommadiisa isjeclaysiiya iyo awliyadiisa. Dulcarshi almajiid, carshiga sharafta leh ka u saaxiibkaa weeye. Facaalun, mid samayn badan weeye, limaa yuriidu, wax alaala wuxuu doono. Hal ataaka, ma kuu yimid? Ay qad ataaka, xaqiiq ahaan waxaa kuu yimid, xadiidu ljunuud, ciidamada warkoodii baa kuu yimid. Fircawna wa Thamuud, reer Fircoon iyo reer Thamuud warkoodii ayaa kuu yimid. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beeninay xaqa beeninayaan bay ku dhex sugan yihiin. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiid, kii koobaya weeye. Bal iska daaya, huwa kani qur'aanu waa qur'aan oo majiid, aada u weyn oo sharaf leh. Ayb, fii lawxin, loox iyo qoraal buu ku sugan yahay, meel lagu qoray oo maxfuud, shayaadiinta laga ilaaliyey oo lowxulmaxfuudka ah. Suuratu Taariq iyaduna waa makiya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, iyo wataariqi, iyo kan guuraynaya. Wamaa adraaka, oo muxuu yahay altaariqu, kan guuraynaya muxuu yahay? Annajmu, waa xidiga, athaaqibu, ee ololka weyn, waa xidiga ololka weyn weeye ee habeenkii cirka iyo samadaas maraya. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin. Ayb, alle wuxuu yidhi: in kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed maysan ahaanin, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, xaafid, mid ilaaliyabaa ahaaday. Qowlkaasaynu maraynaa. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed maysan ahaanin, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaalinayabaa ahaaday, ayuu Rabbi yihi subxaanahu watacaala. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriya, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in, biyaa laga abuuray, biyahaasoo daafiq, boodboodayo xoog usoo baxayabaa laga abuuray, oo kuwii ragga iyo kuwii dumarka ah, kuwaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, iyo naasaha dumarka ama sadrigiiyo laabta inta udhaxaysa. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, soo celinta kan la soo celiyo, laqaadirun, kii awoodo weeye. Yowma, maalin buu soo celin doonaa oo tublaa la imtixaani doona, atharaa'iru, laabaha la imtixaani doono, wixii laabta ku jiray lasoo xaadirin doono ayuu Alle subxaana wa tacaala au maaragtay soo celinayaa. Famaa lahu, insaanka uma sugnaanin, min quwatin, wax awooda, iyo walaa naasirin, iyo mid u gargaaro Rabbi ka sokeeya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati rajci, soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd oo roobkeedu soo laalaabanayay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, ee dildilaaca u saaxiibka ahayd oo marka wax ka soo baxayaan dildilaacaysay. Innahu kani qur-aanka ahi la qowlun, waa odhaah oo faslun, xaqiya baadilka kala saaraya. Wamaa huwa, muusan ahaanin, bilhazli, ciyaar iyo dheeldheelna muusan ahaanin. Inahum, kuwan gaalada, yakiiduuna, way dhakarayaan, kaydaa, dhagar bay dhakarayaan. Wa akiidu, buu Alla yidhi, anna waan dhakrayaa, kaydaa, dhakrid baan dhakrayaa. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, ruwaydaa, in yar u kaadi buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waan ciqaabi doonaayo, waan ka jari doonaayo.